Marka waxaa la sheegay ninkan juudaanka ah inuu ka qaraabto qashiqubka oo ka qaraabtaa. Marka qashiqubkii oo ka qaraabanayo ayuu wuxuu ku arkay cunug yar oo dhahayo oo lasoo tuuray, isaga oo rabo in uu laqo. Ayaa alxamdulilah kuwa reer baadiye ah oo magaalada hal mar imaado, magaalada hal mar ay soo gaaraan leh, ayaa arkeen wiilkii, qaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa kan nusfasha, mar kale muuqaalkan haddii aad cusub tahay subscribe share, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like garayso. Fadlan ha bixin adoo muuqaalka like saarin, like waa noo muhiim. Aad iyo aad mahadsantahay. Muuqaalkan waa muuqaalkeeni habeennimo. Waxaa ku eegi doonaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadan dabcan si gaar ah hooyooyinka wax dhale taabanaysaa, maxaa yeelay hooyo ilmo dhashay dhacdadan aad bay u xanuujinaysaa. Dhacdadan hadda waxa ay tahay, haddii aan bilaabo anuu hadalka dheereynayn, dabcan wiilkan yariiska halkan aa ujeedaan ugu horeenba waa wiil waxaa lagu soo tuuray qashin ku yaalo degmada Xamar Jajab ee Muqdisho. Haddaba wiilkan liskama soo tuurin ee waa wiil ku dhashay qaab aan nikaax ahayn ama wiil ku dhashay qaab xaaraan ah. Inkastoo isaga uusan xaaraan ahayn, laakiin wixii dhalay ayaa qaab aan wanaagsaneyn iskaga dhalay wiilkan. Haddaba waxaa la sheegay, ama cunugan yariiska ah ee lasoo tuuray, waxaa la sheegay in hooyadii dhashay ee soo tuurtay. Sababtana waxa ay tahay ee usoo tuurtay in uusan ku dhalan qaab xalaal ah, isla markaasina nin kale u tagtay ayada oo nikaaxsan, isla markaana ayada oo ka carareyso ceebta kasoo gaari karto wiil aan xalaal ku dhalan ama cunug aan xalaal ku dhalan, ayaa waxa ay iskaa soo tuurtay qashiqub ku yaalo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee Muqdisho kusoo tuurtay. Durbadiiba waxaa la sheegay wiilka markii lasoo tuuray, nasiib wanaag dad baa arkay durbadiiba, laakiin waxaa laga badbaadiyey. Haba lasoo tuuray, dad lasoo tuuray la arki jire, cunugaas ma noolaan lahayn. Waxaa laga badbaadiyey nin juudaan ayaa la sheegay oo rabay in uu cuno. Juudaan waa dad dadka cuna, caruurta, dadka waaweynka, dadka dhinta xataa way cunaan haddii laga celin. Sidoo kale arigana way cunaan. Juudaan ayaa rabaa inaan fahansiiyo ugu horeenba juudaan waa maxay. Juudaan waa dad dadka cuna, dhiigga dadka ku nool yihiin. Haddaba habarqabtadii dhashay cunugan, hooyana ma dhigi kare, ayaa soo tuurtay. Durbadiiba ninkan juudaanka ayaa arkay isaga oo doonaya in uu cuno, ayaa dad ma garanaysaa reemii ah oo ari watay oo dhankaasi ka imaaday, Afgooye ka imaaday, ayaa arkeen cunugan waxaa dhahay ooynaya, arkeen meesha lasoo tuuray. Daqiiqado yaala cunuga hadduu yaali lahaa meesha wax badan ninkan baa qaadan lahaa juudaanka ah. Muqdishona ku badan yihiin juudaan, aad bay ugu badan yihiin oo dad tiro badan ay ku cunaanba mar walba. Marka reebaadiya arkeen iyo ninkan kusii socdo, ninkii bay eriyeen, eriyeen, way qaban waayeen, cunugii soo qaadeen. Haddaba wiilka yariiska ah waxa uu yaalaa isbitaalka Madiino yaalaa, halkaasi oo magaranaysa lagu baaninayo, isla markaasina lagu wareejinayo cid walba oo dhahda anaa korsanayo. Maxaa yeelay waa cunug yar oo magaranaysa hooyo aabbaa lahayn, lasoo tuuray. Ilmaha noocan oo kaleeto waxa loo yaqaan waa garanaysaan, laakiin wiilkan wax dembi ah ma galabsan. Haddaba wiilkan wuxuu yaalaa isbitaalkaasi Madiina. Qof walbaa la siinaya halle oo korsanayo oo damiin qaadaya noloshiisa, waxbarashadiisa, aabbihi hooyana u noqonayo. Dabcan ilmaha wacal ku dhasho waa qasab in uu qof damiin qaado, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay qofkii waxaan sameeyey, ficilkaan sameeyey, amba hooyadii dhashay amba qofkii ka dhalay, labadaba eed bay leeyihiin. Ugu horeynba waa ceebeysay magaca hooyo, waa ceebeysay oo hooyo waa tii naxariis lahayd. Hooyo lama arkin cunug ee dhashay oo ma garanaysaa jeexeeda ah u quurto qashiqubkaas, misna juudaan cuni rababa. Laga yaabo xataa juudaanta inay ida ka adeejiso. Waxaa lasoo sheegayaaba juudaanta in ayada ay u dirtay oo ay dhahdo cun ninka juudaanka ah. Taa ayaa looga shakisan yahaa. Laakiin kasoo qaadbo, waxaan aad iyo aad uga xumahay adoo wato magaci hooyo oo ah magac naxariis ah in aa wiil aad dhashay qashiqub kusoo tuurto adoo dhahaayo waa wacal, waa lii ceebeena, ha ha ha. Horta channelkeyga aan runta ugu imaanaysa waxa la qarqariyay ma aqaan. Runta ayaan u sheegayaa labadii shaqsi ee cunugan iska dhalay. Runta ayaan u sheegaya, amba igu naca amba igu jeclaada. Wiilkan dunida ayaa keenteen, laba option ay haysateen, laba option ayaa mid qaldan raacdeen. Labada option waxay tahay, Ilaahay ayaa waxa uu baneeyay guur xalaal ah. Idinkoo guur xalaala heli karo ayaa qaab xaaraan iskugu tagteen, wiilkan yariiska iska dhasheen. Hadda wiilkan magaxumo usoo jiiteen oo beri haddii uu weynaado magacaas wacalnimo waa lagu caynayaa. Hooyo aabalaana usoo jiiteen, sumcadiisa u kala jarteen asagoo nin rag ah. Nin rag ahna lama ciilo. Idinkasta idinkoo awooday wiilka inaad magac u yeeshaan oo aftiris u yeeshaan ayaa qaab xaaraan inta iskugu tagteen iskaga dhasheen aa magaalada kusoo tuuriseen. Markaa baa juudaan dhiisin cun si aan u ceewoobin. Waxa uu sheegayaa gabar walbo in ay iska ilaaliso ficilka noocan oo kaleeta ah. Adiga oo Ilaahay kuu baneeyay in aad guursato misna guur xalaal ah Oo ma garata lagu xushmeynayo, salaan lagu salaamka magaalada maris oo la leeyahay gabadhan waa xaa qabo, nin hebelaa qabo lagu leeyahay. Adoo taa awoodo, maxaa nin xaaraana kuu geey? Isla markaasina ilmaha yariiska laamiyada usoo dhigaysaan iyo qashiqubka ugu tuureysaan. Saan waa sumcad xumo, waa magac xumo. Waxaa magac xumo usoo jiida reerkaaga oo dhan usoo jiiday. War guur xalaala lagu baneeyabe, xaaraanta maxaa ku tusay? Ya hilib ceeriin iyo hilib biseel ah ay labada dhinac yaalaan. Kan biseelka ma aad ceeriin kale maxaa ku tusay? Haddana meesha aad alxamdulillah inta dhahda cunugaaga iska haysan lahayd, qashiqubaa kusoo tuurtay. Nin juudaan dhahda cun si aan u ceeboobin. Waxaa ogaataa haddaba maalintii yoomal aakhiro in wiilkaasi dembigiisa dhan adiga dusha kaa korayaan, in wiilkaasi oo ka shaqeynaya maalinta yoomal aakhiro qoryihii lagu cadaabi lahaa. Wacalka eed ma leh, wacal waa la iska caynaa maahane, eed male. Isagana ma dooran in uu xaaraan ku dhasho, ee labo stupid baa doorteen. Inta isku tageen ayagoo isguursan karo oo guur xalaala awoodo ay inta isku tageen iscelin waayeen, ayay markii ay dhalaan Ilaahay caruur siiyeen laamiyada kusoo tuurayaan. Haddaba waxaa la sheegay ninka juudaanka ah ee laga celin waayey inuu ahaa nin, ma garanaysaa, dhankaasi ka yimid degmada oo lagu soo tuuray cunugan. Durbadiiba qashiqubka joogo. Waxaa la sheegay ninkan inuu nin juudaan yahay, isla markaasina degmada caanka ee la garanayo. Marka waxaa la sheegay ninkan juudaanka ah inuu ka qaraabto qashiqubka oo ka qaraabtaa. Marka qashiqubkii oo ka qaraabanayo ayuu wuxuu ku arkay cunug yar oo dhahayo oo lasoo tuuray, isaga oo rabo in uu laqo ayaa alxamdulilah kuwa reer baadiye ah oo magaalada hal mar imaado, magaalada hal mar ay soo gaaraan leh, ayaa arkeen wiilkii, qaadeen isbitaalka Madiina. Markada inta badan ilmaha nooca lagu koriyaa, qaarkood dowladda loo geeyaa, ciidanka asluubta lagu daraa, qaarkood dad baa damiin qaado. Marka qof walba Muqdisho jooga waxaa codsan lahaa in wiilkani yariiska ah aada damiin qaado, hooyo aaba u noqoto, ceebtiisa aada asturto. Kuley manaxayaashii dhalay oo soo tuuray, kuley aakhriga adduunba weji uma yaala kuwaas, waana dad arxaanlayaal ah oo xaasidiin ah. Maxaa yeelay wiil aad dhashay oo gobolkaaga ah, jeexaaga ah, qashi qof kusoo tuur adigoo wata magac hooyo ah, dhab ahaan magac hooyo dhulkaa la gashay. Hooyo maysan ahayn kuwii naxariista lahaa la dhihi jiray hooyo Allah wax ka naxariis badan ma lahan. Soo taa maa hooyo? Haddaba taa adoo matalaya oo magaca hooyo wato ayaa wiil aa dhashay, weliba nin rag ah, yaa cunug aa dhashay, haddana wiil sii ah oo berita ku difaacayo, ayaa si xaaraan inta ku dhashay haddana qashqub kusoo tuuraysaa. Haddaba haddaaba og tahaybo in aad saas u diidan tahay magaca wacal, aad saas ugu cararayso, marka hore maas ilaalisid? Marka hore maa waxaa ilaashatidoo sharaftaada dhowratidoo guur xalaala geshid? Markii aad soo baashaashiin, caruur wacala iska dhashiin, kadibna laamiyada iyo qashiqubyada kusoo tuuraysiin, sidaan waa magac xumo. Magaci Soomaaliya magac xumo usoo jiideen. Muqdisho aad u kala jarteen dad ku nool Muqdisho, dad ku nool dad goob ah, waxaan laguma garanayo. Degmada Xamar Jajab ay ka dhacda arrintan ayada ah. Dhab ahaan aad iyo aad baa ugu xumahay wiilkan isaga ah, miskiinka saqiirka ah, la dimbaajiyey, hooyo aabalaan la dhigay. Birita haddii uu soo weynaado, ereyga ugu horey lagu caynayo waxaa waaye wacal baa taa. Haddaba muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday marka la leeyahay wacal baa taa? Muxuu galabsaday? Isaga ma dooran in xaaraan lagu dhalo, laakiin kuwii iska dhalay baa u dooray in xaaraan lagu dhalo. Haddaba fariin ku socoto gabdhaha iyo wiilasha, please and please, idinku awoodo in aad guur xalaala gashaan, qaabkan iska ilaaliya, weji xumadan iska ilaaliya, ceebtan iska ilaaliya. Wara kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, maalin walba degmooyinka iyo weliba caasimadda iyo weliba meelaha kaleeto caruur wacala ah baa lagu soo tuuraa. Marka Ilaahay wiilkan ha u gargaaro. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa haddii laga badbaadiyo ninkii juudaanka cuni rabay.